Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Inta waxaa ku haystaa qaxwo, qaxwo Turki ah aan inta ku haystaa ama qaxwada madow. Waxaa ku shubaya 3 qaando oo qaxwo ah ku shubaya. Kareemkan wuu ii diyaarsan yahay, dhammaadu iga yahay. Maanta inaan kaaga faa'iideeyaa jeclaystay. Markaan 3 qaando qaxwo ku shubay, waxaan ku darayaa 2 qaando waraange ah. Badanaa Soomaalida ama dadka tacliiqaadka ama kommentaadka waxay soo weydiinaysiin: waraanga maxaa la dhahaa? Waraanga waraangale la dhahaa. Xalwada geeda lagu sameeyo, burka lagu sameeyo waay. Xalwada waxaa laga sameeyaa burkan iyo biyo iyo sonkor iyo saliid, kalarka marka laga reebo. Xalwada dhanna programka uu ku socdo waa burkaan. Xalwada waxa laga sameeya waxaa la dhahaa waraango. Af Carabi waxaa lagu dhahaa nusha, afka Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa corn flour. Soomaaliya waxbarta, waxbarta mani lagu karee. Qof Soomaaliya oo waraango isoo weydiinaya anaaba isku yaabaybo, maxaa qaldan? Markaan 2 qaando waraango ku daray, waxaan ku darayaa nus oo liin dhanaan ah, liin dhanaanta weyn. Gasaca nuskiisa oo faasiliina soo dhalaaliyey. Faasiliinka oo qeyr mucatarka ama midka aan carafta lahayn. Mida carafkiisa normaal yahay, mid waa caraf badan, midna caraf ma lahan. Kan caraf ma lahan, faasiliinkan furbuluuga caraf ma lahan. Waa soo dhalaaliyey, waa ku daray. Haddaa adi wax caraf leh jeceshahay, maa mushkila, waa samaysan kartaa. Waxaan noogu daray saliidaha ani markaas aan rabo, saliidda ani markaas isticmaalo iyo saliid lowsaa ku darayaa, almond oil iyo saliid kaleeto oo aniga aan isticmaalo. Ayu nooc saliidaha, sida saliid qumbada oo kaleeto, basharada way u fiican tahay, saliid saytuunka, saliidaha markaas aad isticmaashid. Alaabtan waxaa isticmaali karo bashara duhniye iyo bashara jaafa. Ani laakiin si ziyaadaha u isticmaalaa. Waxaa ugu isticmaalaa basharadeyda ama basharana waa laysoo weydiiyey, maxaa bashara la dhahaa? Skinka la dhahaa, skinka ama maqaarka. Maqaarkeyga waa sensitive iyo dry, sensitive iyo dry waa maqaarkeyga ama basharadeyda. Jaafa xasaasa waay. Mar walba waxaa iga kaco boora iga kacayo, laazim wax oo saliid leh oo maduhun leh inaa marsado waaye. Alaabtan korkaada smooth ay ka dhigaysaa. Smoothkana waxaa sababtiisa ah asalkiisa saliidaha iyo waxa la dhaho waraangada. Waraangada maraya banaad, khuraafi, khuraafi, khuraafi. Collagen wejiga jiidayo waaye asaga dhan. Markaad intaad caano yar ku qastid ama zabaadiga aa ku qastid, wejiga marsatid, wejiga wuu kuu taagayaa. Asxaabta, bacda aa qastay, aa qastid, waa marinaysaa. Wuxuu kaa baabi'inayaa jilbaha madowga, meelaha sida kilkilaha, laalaabatooyinka, faraha madmadow. Aniga howsheeda badanaa waxaa waaye wax karis, kariskayga badan maanta dhan jikadaas kama baxo. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Faraha iska marinaysaa. Korkeyga waxaa waaye kor oo markii la hoolo boor ka kaco, biyaha badan markuu galana waa liiga fahmayaa, cadaad waa korkeyga. Alaabtan habeenkii aa marsanaysaa, saaxiib. Geedkan waxaa la dhahaa waraango, waraango, waraango. Waa idinkugu soo celinaya sharaxa aan ka wado waraangada. Af Carabiga nushaa lagu dhahaa, af Ingiriiskana cornflower lagu dhahaa. Kareemkan ama maaskigan habeenkii aa marsanaysaa, subaxii waa iisoo duceynaysaa. Waxaan ku dhahay qusuulka aa wejiga ku dhaqatid ama face washerkaada ku dhaqanaysaa, korka dhanaa marsanaysaa. Wejiga waxaa dareemaysaa liisho bidaad jabhadda, sujuudda, dadka wejiga ka madoobaada, sujuudda ka madoobaada haddaa tahay, maasha Allah, wejigaada wuu isku ekaanaya. Asxaabta, haddaa dharbaaxa leedahay, maasha Allah, tabaarakallah, qof oo wax natural ka jecel haddaa tahay, alaabtaa marso. Madmadowgu kaa baabi'inaya, farfaraha madmadowga eh. Mar walba haddaa jika gashid, saliid gacmaha ay kaa gugubto, calaamadaha wuu kaa baabi'inaya, haaraha wuu kaa baabi'inaya, bidaad faraha galaan, xusullada, jilbaha, xusullada nabraha kasoo baxo, shuruuca eh ama drynesska ama jafaafka xusullada aa ka dareemaysid. Asxaabta, geedkan liishuu ka dhigaya. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeeda saasaa basharada u marsanaysaa, habeenkii waa ku seexanaysaa. Markaa qaxwadii iyo waxaas iska jaftid, subaxii aa ka qabaysanaysaa. Korkaada waxaa dareemaysaa saliidda Johnsonka inaa marsatay ama saliidda babyga inaa marsatay. Maasha Allah, wejiga sidaa u marsanaysidaa ku tusaaya. Ani waa kana caagan wax yariisa igu jiro, weel horena waa soo dhameeyey, asxaabta. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Markaa saas u qastid, isla markaas ma isticmaalaysid. Masalan habeenkii aa qastay, maalinta kale isticmaalkiisa bilaabaysaa. Cashaan qaxwo Turkiga qashin waaye ama xoogaa waxaa waaye Waxaad dareemaysaa sida soor cagaartooy inay tahay oo kaleeto. Labadaas dhalaa kasoo dhameeyey. Hadda waxaan ku qasay Vaseline aan dhalaaliyey iyo saliido ciyoob wuu dhigay, sida kareem kuu noqonayaa wejiga meelahaas oo kaleeto. Markii wejiga kaaga yaalo madmadoow, indhaha hoostooda, adoo ku rogin, si tartiib oo biraaxo ee wareeg wareega u marinaysaa. Meel aftiina ma ku marsanaysid, idaacada ma ku marsanaysid, meel nal xoog leh ka daaran. Aniga nalka kaamirada waa igu shidan yahay, nal kalaa igu sii shidan. Meelaha nalka mugdiga ah aa ku marsanaysaa, ama qol ah xoog nalkiisa u daarnayn, ama nal hurdo kaaga daaran tahay oo kaleeto. Asxaabta, waa ujeedin geedkan. Markaa baroobeysiin, jawaabaa idinka sugaaya insha Allah. Maasha Allah, korkaada wuxuu noqonayaa haaraha wejiga kaaga jiro, dhibca dhibcaha wejiga aa ku leedahay, namashka aa ku leedahay, wuu kaa baabi'inayaa. Baroobeeyaan ku dhahay. Hadday basharadaada duhni tahay, hadday basharadaada ay jaaf tahaybo, maasha Allah, ani wax fiicanaan ka dareemay. Qof oo wejigiisa duhni ahina waa ku baroobeeyey, anigana basharadeeda jaaf waaye. Gacmahaada wuxuu noqonayaa, waxaad dareemaysaa xusullada markaa dadka dhulka u cuskatid aad tahay, salaadaha faraha markaa cuskanaysid, markaad alaabta badan dhaqaysid, madmadowgaasoo dhan waa kaa baabi'inayaa. Bidaad madowga galo xusullada iyo jilbaha, asxaabta, maxaa la dhahaa, kilkilaha oo kaleeto, indhaha haaraha kaa galo wuu kaa baabi'inaya insha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Salaam.